Waxaanu wada degnaa beeraha Habar Awal. Ha baqinina. Habar Awal waxba kama sheegayo, aan isu kiin bidhaamiye. Aniga Habar Awal baa dhasho, hooyadii oon aad u jecelay baa Habar Awaloo Cabdale Sacada. Welibana waxaa Habar Awala oo reer Samatar ah oo madaxda dalka ah xaaskayga oo maanta goobta inagula sugan. Love you, baby. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta Akisho iyadaa mid ah Habar Awal. Waxaan leeyahay, haddii in fara badan abtiyaal aad noodan jirteen cid baad wax la leedihiin, maanta waxba idinlama dihine. Haddaad wax naga doonaysaan, waddada saxdaa soo mara, miiska wadahadalka kaalaya, xaqayaga ayaanu wadnaa. Beesha Akisho Kulmiyo ma aha, Waddani ma aha, UCID ma aha, gooni bay maanta Akisha isu istaagtay, waxayna wax la qaybsanaysaa ninkii wax u oggolaaday wax la qaybsanaysaa. Annagoo cudud ah ayaannu meeshaa wada tegi doonnaa, ducadiina waan wadnaa, welibana ciddii raacda Akishaa guulaysanaysaa. Akisha waxaan leeyahay, siyaasadda soo gala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akisha ha noolaato, Akisha ha jirto, Akisha ha guulaysato, idinkuna guulaysa. Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Anigu maanta waan ka duwanahay dadka halkan ka hadlaya. Laba arrimood waan idiin sheegayaa. Horta waxaan idiin hayaa surprise, welibana laba surprise baan idiin hayaa. Miyaan soo horraysiiyaa mise waan dambaysiiyaa? Markaan idinla hadlo ayaa laba surprise oo muhiima idiin sheegaya. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada labada gobol ee Gabiley iyo Hargeysa ee shirweynahan milgaha, miisaanka iyo meeqaamka ee soo agaasimay. Waxaa ka muuqata farshaxanimo, waxaa ka muuqata aqoon, waxaa ka muuqata karti. Waxaan leeyahay, maanta waxa aad muujiseen guul iyo gobonnimo. Waxaan ka warqabnaa dhibkaad la soo marteen, rafaadkaad la soo marteen, caqabadaha aad soo marteen, waxaasoo dhanna marag iyo markhaati baan ka nahay. Laakiin waxaad ku bishaaraysataan inaad maanta noqoteen guulaystayaasha shirka. Waad guulaysateen baan idin leeyahay maanta. Sacab ha loo tumo. Qodobkayga labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddida milgaha iyo miisaanka leh ee marti sharafta inoo ah ee uu hogaaminaya Suldaan Muxyadiin Suldaan Odawaa Liibaan ee Itoobiya inooga timid, iyo sidoo kale guddida iyo welibana madax dhaqameedka, salaadiinta iyo waxgaradka, iyo welibana ganacsatada ka qayb qaadatay oo hantidoodii iyo maalkoodii ku bixiyey shirkan inuu qabsoomo. Iyaguna waxay leeyihiin sacabe ha loo sacbiyo. Intaasi markaa ka imaado, tolkayow, ma xaqiiqaynu isu sheegnaa mise waynu sacabatumannaa? Akisha maanta waxay jebisay rikoodh. Waxaan leeyahay, shirkani gebi ahaanba waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasad. Beesha Akisho Kulmiyo ma aha, Waddani ma aha, UCID ma aha, gooni bay maanta Akisha isu istaagtay, waxayna wax la qaybsanaysaa ninkii wax u oggolaaday wax la qaybsanaysaa. Waxaan farriin adag u dirayaa dhammaan madaxda xisbiyada oo aan leeyahay, haddii hankiin iyo himiladiinna iyo madaxtinimadiinna aad rabtaan inaad guulaysataan, kaalaya miiska wadahadallada, waxaad la siisaan baanu maanta idin siinaynaa, taasaana naga go'an. Sidoo kale waxa aan ogeysiinayaa, shirka iyo siyaasadda waxay Akisha ka samaysatay nusdambeed. Dhallinyaradana hoggaaminaysa, hoggaanka madax dhaqameedka, culimadayada ayaa waxay jaangoyn doonaan halkaan tegayno. Annagoo cudud ah ayaannu meeshaa wada tegi doonaa, ducadiina waan wadnaa, welibana ciddii raacda Akishaa guulaysanaysaa. Waxaan idiinku bishaaraynayaa codka iyo doorashada soo socota. Akisho iyo inaan been isu sheegin, siyaasaddu waa lafdhabarta. Shirkani shir siyaasadeed maaha, innagu siyaasad ka hadli mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan idinla socodsiinayaa inaynu siyaasadda u baahannahay. Akisho waxaan leeyahay, siyaasadda soo gala. Waxa aan hadalkayga ku xigsiinayaa, Akisha waxaa in badan la odhan jiray, Akisha cid bay wax la leedahay, Akisha cid bay wax la leedahay. Waan oggolahay, Cid haddaan wax la lahaan jirnay, maanta cidaan wax la leedahay ma jirta. Akisha xaqeedii bay rabtaa, cidda xaqeeda siinaysayna raacaysaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa Akisha, cid bay ood wadaag la tahay oo ay waxweyn deris yihiin oo ay isdhaleen oo ay wada dhasheen. Ciddaasaan si gaara ula hadlayaa maanta. Hadalkayga haddii daaha dabadiisa in badan aynu ka hadli jirnay, in faradkaan ka hadlayaa. Waxaanu wada degnaa beeraha Habar Awal. Ha baqinina, Habar Awal waxba kama sheegayo, aan isu kiin bidhaamiye. Aniga Habar Awal baa dhasho, hooyadii oon aad u jecelay baa Habar Awaloo Cabdale Sacada. Welibana waxaa Habar Awal ah oo reer Samatar ah oo madaxda dalka ah xaaskayga oo maanta goobta inagula sugan. Love you, baby. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta Akisho iyadaa mid ah Habar Awal. Waxaan leeyahay, haddii in fara badan abtiyaal aad noodan jirteen, cid baad wax la leedihiin, maanta waxba idinlama dihine. Haddaad wax naga doonaysaan, waddada saxdaa soo mara, miiska wadahadalka kaalaya, xaqayaga ayaanu wadnaa. Guntii iyo gabagabadii, laba shay baan idiin sheegayaa. 21 sannadood, 21 sannadood waxaan ahaa saxafi. Iyar kalada, iyar kalada. War maanta xaq baan leeyahay, waan hadlaya, ii kaadi. 21 sannadood saxafi baan ahaa. Maanta surprise-kayga koowaadaan idin hayaa waxa uu yahay, Akisha waxay u baahan tahay siyaasi. Aniguna laga bilaabo saacadda waxa aan idiin qaadayaa siyaasadda, waxaana ku biirayaa siyaasadda Somaliland ee sanadada soo socda. Waxaana idigu ogaanaysaa siyaasadda. Cidda aan raacayo iyo halkaan maraya waxaan kala tashanayaa tolkayga iyo dhaqanka guddidayda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in aan maanta u mahadnaqo guddida. Waxaan jecelahay halkan ha ii soo istaaga Muumin, waxaan kaloo jecelahay halkan ha ii soo istaaga Saadiq. Labadaa dhallinyar ah waxaan kala guddoonsiinaya. Waan ka xumahay, wax badan baan idin guddoonsiin lahaa, laakiin maanta waan ka soo gaadhsiin waaye. Ii kan shahaado sharafyada halkaa ku jira guddiyada beela labada gobol ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley een ka soo jeedno, waxaan u soo diyaariyey laba shahaado.